U malaynayay hebel baa hebel igu noqday bay noqotay. Shacabka falcelintiisa iyo baarlamaanku iibsan jiray falcelintiisa ayuu ka yaabay madaxweynaha, wuxuu annaga dhinaceena usoo raacay. Laakiin still we thank him inuu soo raacay, waan ku mahadinaynaa, waana inuu ku adkaystaa, uuna quwad isku yeelaa, uuna ka saaraa ciidanka Itoobiyaanka dalka. Waxay haayaan male, anaa hadda kuu sheegaya, waxay Baydhabo ka haayaan ma jirto. Shabaabna waxba kama dhiciyaan. Ciidanka wiilasheennibaa u dhinta maalin walba, iyagoo macawisyo xiran, dacas xiran bay la dagaalamay.
Farxiya weli ma ku jirtaa? Waa soo noqdeen, ma ku jirtaa Farxiya Aadan? Waa soo celisay soo
Waan soo celiyey, haa, laakiin inaa imaqlayseen ii sheega.
Waa mahadsantahay.
Waan daalay.
Waan ku maqlayna, waa ku maqlayna, si fiicanaa lagu maqlay. Ha, waxaan umalaynaa waa ku maqlaynaa bay. Aad baad mahadsantaha Farxiya, aad baad mahadsantaha, si fiican baa lagu maqlayay. Nin philosopher waan sugaya in badan marka bal Kamaalow, aan maaga wadaagna walaalo, ku soco.
Haye, waad mahadsantihiin inaan gaabiyaan isku Haye, malay maqlaya?
Kamaal, ku soco.
Malay maqlaya, walaale?
Maqal Scott.
Oo saad igu maqashaa haddaa lay maqlayn.
Kamaal, kula maqashaa?
Waa maqlaa.
Waa ku maqlaa, dadka kala maqal, dadka kala maqal, adiga ku maqalnaa.
Waa ninkan Kamaal lama maqlaan malanaya. Kamaal ma maqashay?
Lama maqla, guji.
Philosopher, philosopher, ku soco, philosopher, ku soco.
Kamaal.
Philosopher, ku soco.
Intaa kasoo laabanaysid, cunaya Kamaal uu hadlayay, si soo celi intaa aniga booskeyga aan sii qaadanayo. Horta idin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cunaaye, Sharmaarke, Cabdullaahi.
Qaadanay, anaaba kaa horreeyey, ku soco.
Makusiya hadda marka? Okay, hayo, ku socona. Horta cunaya su-aashiisa cunaya spaceka ay ku socdaa umaleynaa waqti dheer ka hor. Waxaan taageersanahay Shamse Sheego iyo Zaynab iyo dadka qaarkood oo dheheen dowladda diblomaasiyadda cayaareysaa oo ma ahan dhagaxyada gacmaha ku haysato oo yar inay hal mar wada tuurto. Laakiin arrin kaloo taa ka duwana ani qabaa oo ah inaan ka jawaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo governor Muuse Biixi Cabdi oo ku kulmay Ismaaciil Cumar Geele xaafadiisa. Horta ma ogaa iyo ma ogeyn haddii la dhaho, labadaba ayaan dara waay. Hadduu ogaana ceeb waaye, hadduusan ogeyn waxa waaye musiibo waaye. Sababtaa saas u dhahay waxay tahay, ma ahan safar inay iska galaan dadka maamul goboleedyada ka taliya ayagoo safaaradda dalkaas aan ku leenahay marti u noqonin. Waa inuu safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya inuu marti u noqday ahayd Muuse Biixi. Taa horta inuu kaga faa'iidaysto faragelinta qaawan ee Soomaaliya lagu hayo si uu usoo afjiro, waa inuu dhahaa safiir la kulmi karo mucaarad iyo siyaasi iyo nin xil haayo maba jiri karto. Haddii dalka dibaddiisa ay aadayaan, wasaaradda arrimaha dibadda ogaansho la-aanteeda, sirdoonka ogaansho la-aantiisa, la taliyaha amniga madaxweynaha ogaansho la-aantiisa iyo safiirka meeshaa noo joogo oo eelboorka ku sugayo, hadduu mucaarad yahay, haddii uu xil hayo iyo haddii uu siyaasi yahay sidiisa kaleba. Marka taa horta dalkeeni inay quwad u yeelaysaa umaleynaa intaan lagu cararin safiir dal laga ceeriyey. Tan hadda ani shal waxay ii maraysay Yoweri Museveni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkoodii, kii Turkiga, kii European Unionka, Qatar. Laakiin shalay wuxuu dhahay dowladaha aamusan ha iscadeeyeen mowqifkooda, dowladaha caddeysanaana laga rabaa. Yaa waay kuwa, yaa waay kuwa? Waxay dadka qaar u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii baarlamaanka uu ka horjeediyey qof anoo kale ah oo fikirkiisa hadlaayo oo dhahay Etoobiya dirisaan ahay, anaga isma dooran, weligan dirisaan ahaaneynaa, nabad aan ku wada noolaano. Maya, taas amar dowla ma ahan, war dowladeed maaha. War dowladeed waa amar waaye, waraaquuna ku yaalaa, dikreetaa la dhahaa. Marka war dowladeed muuse ku hadli madaxweynaha doo oo aan dhahayo geela galgaroorka keen waxba kuma shaqeeyaan. Wax kastaba just like that inay ku dhacaan caqli ma qaadan karto. Taas inuu usii dheereeyo oo diblomaasiyadda caalamka soo dhisto, kadibna mowqifka kale ee xiga Etoobiya ay qaadi doonto uu noqdo ka hortag adag kii hadda midka adag. Ileen waxa waaye istaagay hore usoo qaaday, waa la hor istaagay, maku dhaafi karto. Marka isku dhaafidda haddii isku kaadaydo waa dee cunaha qabo waaye. Markaas taasaa ka dhiilaa. Laakiin su-aalaan raacinayaa oo ah Soomaaliya quwad la-aanta madaxweynaha ka muuqataa waxaa la dhihi karaa midnimo la-aanta dhexdeena waaye. Malaga awood ma sii kartaa cunaaye madaxweynaha si kastoo daciif oo hadalkiisa uu dabacsanaa in Boosaaso taageero uu ka helo oo Madaxweynaha taageersanaya Etoobiya dalkeena taaka kamida uma ogolin Baydhabo inuu ka helo, Beledweyne inuu ka helo, Soomaaliya meel alla meel ay degan tahaybo in ay codkooda ay kusoo biiriyaan. Kama hadlayo dadkan social media soo galay, especially Twitter Space, X loo yaqaano, oo wasiir haddii loo keeno follow question, su-aashiisa aan xataa sidii la rabo uu aga jawaabayo, iska dhigayo lama rabo. Madax kasta caalamkana waxay ku shaqeysaa rabitaanka shacabkeeda, shacabka inuu rabitaankooda muujiyo. Horta mid kalena waa rabaa, waa soo gabagabeynaa raaliga oo Kamaal iyo Daahir iyo dhammaan inta gacmaha u taagan tahay iyo maamulka. Waxaan rabaa dadka dowladda taageerada u muujiyo iska dhigayo inay dowladda taageeraan, haddana qarannimada hoos u dhigayo. Taas dhibaato kale waayo, dhibaato kale waayo qarannimada inaad hoos u dhigtid oo madaxweynihii dalka dhan Looyacadde ilaa Iraas Kamboni madaxweynaha u ahaa inaan ka dhigno madaxweyne xaafad ama madaxweyne gobol, maamul goboleedka Banaadir oo kale. Xataa marmar waxaa arkaysaa in gobolka magaalada Muqdisho horumarka ay sameysay madaxweynaha lagu amaano. Aaway duqi magaalada Muqdisho? Aaway governorkii Muqdisho? Aaway shaqaalihii oo rayidka ee Muqdisho? Ammaantoodii madaxweynaha la siiyo. Wixii Baydhabo ka dhacana shaqo ma kulii la dhaho, madaxweynaha shaqo kuma lahan. Wixii Laascaana ka dhaho, madaxweyne shaqo kuma lahan. Taas madaxweynaha hoos yaan loogu dhigin. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran, dalka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, kitaab jaamacu gacanta u geliyey. Dee haddana inuu jilcan yahay anigu waa u cudur daaraa. Isku midnaasho, midnimada dhexdeena oo maqan waaye. Madaxweynaha hala garab istaago. Soomaaliya Soomaali baa le inta la dhahayo, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya inay Soomaali leedahay shaki kuma jirto. Ee israaca meesha ka maqan, midnimada meesha maqan. Ee Soomaaliya ha noolaato. Adduunyada intay nooshaa waa noolaanaynaa. Soomaaliya inaa ana leenahay shaki ma noogu jiro. Laakiin Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo. Madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona waxba ma qaban kara haddii shacabka aysan midaysnayn. Itoobiyana damaceeda waxa waa kuwa goodi maanta jilbaha dhulku yaala Abiy Axmed, oo waxaa u maleynaa meelaha la gelino gale Lughaye iyo Berbere iyo Borame iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Bu'aale iyo Baardheere. Ma u maleynaa inuu kusoo degdegi karo. Waa mahadsantihiin. Nii socday microphone, laakiin diblomaasiyadda ha adkeeyo oo siyaasiyiinta Soomaalida ee dibadda iska aadaya iyo maamulka.
Miyo Cumar baan rabaa maaga inuu ii kulmeeyo. Cumar iga beera miyo. Cumar Cali, Hiiraan State, welcome walaalkay, soo dhowow. Cumar Caliyo walaalow, siyaasadda hadda Soomaaliya ciyaaraysa macnaha khalad u fahmay mise waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Masaray walaalaan nahay, kaalay macaawiya. Yani Masaray iyo kaale badda noo difaaca, Turkiya kaale. Shaqan ku jira, iga raal noqdaya. Anigii Cabdillahi waxaan sameynaynaa voluntary work maanta wax la dhaho. Marka Masaray kaale badda noo difaaca, Turkiya kaale badda noo difaaca. Laakiin dhinaca kale markaa u fiirisid, Masar Falastiin wax u qaban weyday, ka badna noo difaacaysaa Masar. Turkiya wuxuu wax u qaban weeyay walaalaha Falastiin waxaa ku socda. Waxani ma wax naloo difaacayo miyaa mise istaraatiijiyadda dowladda waxaa la rabay in Soomaali mobilize garaysa maanta, yani Soomaali sidii loo midan lahaa uu madaxweynuhu runtii uu isku hawliyo cudud iyo ciidan iyo mobilization Soomaali dhexdeeda ah in maanta la diyaariyo before it's too late. Taasi waa su-aal, Cumar Caliyo. Su-aasha labaadna waxaa waaye, Jabuuti wax war ma ka haysaa walaalo Cumarow? Soo dhow. Waxaan ka wadaa Jabuuti war ma ka haysaa? Waa maqlaysa Soomaa, Cumar Cali? Waxaan ka wadaa Jabuuti war ma ka haysaa? Yani mowqifkeeda ma caddaysa dowladda Jabuuti? Cumar, ma maqashaa Cumar Cali mise anaa aanay maqlin?
Waa maqlaa, Cumar.
Cumarow, Cumar, maxaa kugu dhacay? Cumar, ma joogtid? Okay, Cumar waa kusoo noqonaynaa. Su-aalaha ku adkaadana mana Cumar waa mashquulsan yahay Cumar, laakiin waan ka jawaabi karaa su-aalaha. Cabdillahi Roble, ku soco labadaas su-aal.
Cunayo waana qaqanaa moogtaa markay oondadu gees ka saaran tahay. Oondada waayo dadka raadiyaa dhegeysta. Odaga meel gees yar oondadu ka saaranta waxbaa laga maqlayaa, inta badanna waa la maqli maayo. Anyway, Ka baranay waxyaabaha spaceka aan ka baranay waxaa ka mid ah, dadkoo dhan waxay rabaan inay wax ka hadlaan. Ka hadlaana waa run oo waaba xaq in wax laga hadlo, dalkii ayaa qarnimadiisa lagu soo xadgudbay. Laakiin sidaan u badanaa, meelaha qaarkood markii laga hadlayo waxay u baahan yihiin aqoon gaaray u baahan yihiin iyo khibrad gaaray u baahan yihiin. Haddii qof walba ka hadlo, marka dambe waa la isdhex waalanayaayo, meel walba ayada iyo hawdkaa la jafayaa. Marka waxaad ogaataan, adduunka wax walba free for all wax la yidhaha ma jiraan. Inta badan common sense iyo caqliga iyo bini aadamku waa waxa weeye waxbuu qiyaasaa, inta badanna wuu helaa. Laakiin meelo badan oo waxaa jiraan qiyaas lagu keeni karin oo laba shay aad u baahan tahay: xog iyo waxaad u baahan tahay iyo sheeg inaad aqoon u leedahay gaara. Markaas ayaad duldhigi kartaa ama aad wax ka samayn kartaa. Dabcan welwelka badanna wuxuu keenaa hadalla tira badanna waa keenaa, oo welwelkaaba sida iska ah. Horta hal shay waa laisku wada raacsan yahay. Tanaa usoo laabta Soomaaliya, hal shay waa laisku wada raacsan yahay oo margma doonta ma maqasheen maahmaahyada la yidhahdo "Waano waano abuuris baa ka horreysay"? Dadkan Ilaahay qof walba iyagoo isku wada mida haddana si gaar ah Ilaahay u abuuray. Qof walba wuxuu leeyahay trait ama character isaga u gaara. Haddii kulligan lasu kaana keeno, waa run oo la baaro, waa la helayaa. Marka traitka ama noocaasa madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa waa slow back burner wey, waa slow back burner. Waxa weeye taas anigu hadda haddii kumanaan qof ay hadlaan xitaa u malayn maayo inay wax ka bedeli karaan. Maxaa dhaca? Waaba abuuris. Markaan leeyahay waana abuurisaa ka horreysa, xaggan ula jeedaa. Dabeecadiisaa waxay tahay, aniguna waan aqaanaa shaksiyan, dad isku cusub maahin, waa slow motion ayuu ku shaqeeyaa. Wuxuu jecel yahay mar walba inuu yidhaahdo waxaan intay khaldami lahaayeen aan hubsano, aan u kaadino. Tala xun maaha, fikir fiican maaha, dabeecad adigu xun ma aha, laakiin marmarka qaarkood haddii Soomaalida waxay dhaqato geela uga qiimo badan. Haddii geela la dhaco ama geela col soo galo, inaad ka fikirto maha, waa inaad qayladhaantaada meel walba laga maqlaa. Okay, diblomaasiyadda markaan usoo laabto xagga dhaqanka, waan ka tusay. Diblomaasiyadda sideeda dhami waa jaranjaro, waa iskaalo. Iskaalo waa af Talyaani koonfurtaa tira, jaranjarona waa af Soomaali. Salaama reer waqooyiga yidhaah. Waxa weeye step one markaad qaaddo, waa inaad step two qaadaa oo three qaadaa. Hadba xaaladda lagu jiro ayaa trigger waxa la yidhaha samaynaysa. Ma jirto meel diblomaasiyadda step one ilaa step 10 hal maalin la qaado, dunida ma jirto, meel ka dhacdana male. Marka mid dhaliisheeda, anigu dhaliisha ii muuqata waa hal dhaliil. Diblomaasiyadda hadda qaabka loo qaaday waa laysku wada raacsan yahay, waa successful waaye, aaday u fiican tahay, ammaan iyo bogaadin mooye wax kale male. Laakiin meesha baasho diblomaasiyaddu waa secondary waaye, primary maaha. Waxa weeye markaad adigu awooddaadu shaqaynayso xagga waddankaaga dhexdiisa, saamaynta aad ku leedahay ay shaqaynayso, diblomaasiyadduna way kugu shaqaynaysaa oo waxay kugu shaqaynaysaa si fiican. Waxaa markhaati idinkaga hadda wadamada fiiriya, wadamada baaqa dowladda Soomaaliya kasoo jawaaba fiiriya, waa kulligood waa wadamada waaweyn waaye. Maxay uga soo jawaabeen? Ma Soomaaliya gaar u jecel yihiin? Maya, sidaas maaha. Laakiin adduunka ayaa u kala xirmaysan, qaaradaha adduunka o dhan u kala xirmaysan iyo wadamada. Marka haddii major change uu dhacayo oo major shift uu dhacayo, inay iyagu wadaan mooye, dowlad yar oo Afrikaana ama Eshiyaana ma samayn karto. Etoobiya inay bad meesha xoog ku qaadato ma samayn karto. Mana intaan la gaarin Soomaalida waxaanba ka yeelayn wadamadan adduunka u kala samaysan yahay.
Meeshaan la yidhaha Arabian baalki Gulf of Aden, horta waa meel Ingiriisku iska leeyahay, inaa ogti in kala maaqaano, isagaaba ilaashada. Marka dowladaha waaweyn waxaan uga jeedaa jacayl Soomaaliya u qabaan meehee, adduunka ay kala xirxirmeeyeen, waxay rabaan qaanadahaas inay dadku iyo wadamada u kala jiraanoo saas arrintu ay ahaato. Taas waa dhankaas. Laakiin maxaa balaaya ka dhacday? Balaaya waxay ka dhacday kuwa yaryarka ah ama heerka dhexe jooga oo dhaqaalaha haysta, waa kuwa aamusay. Hadda bahashan la yidhaahdo African Orange, African Orange waxaa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa qoladan African Unionka yaa weligood waxaa la dhihi jiray shirka orange ayaa la dhihi jiray. Waxaa loo dhihi jiray Afrikaantu asutmaanta Addis Ababa meesha inta orange ku cabaan ay iska tagaan. Waxaas waa iska un formality dhisan waayo maahane, waxa macanale wax sameeya maaha. Waxa waaye dowladdii awoodle inay isbixisaa la rabaa Afrikaana. Marka sababta shirka oranjada loo yiri waaye waa sababta warkooda uu caddaan waayey ee qoladan shirkan African Unionka. Qolooyinkan kalena wadaba warkooda waaba cadi oo waaweyn. Marka dhaliisha dowladda, ninkii rabo inuu dowladda dhaliilo ama Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo, hal dhaliil unbaa aniga ii muuqata. Waa laga yaabaa kuwo kale inay jiraan, laakiin waxa majorka ayaan ka hadlayaa oo loo soo istaagi karo arrinkaas. Waxa weeye inaad tiraahdo qaab dhaqanan wax walba idinkugu cabiraya. Haddaan diblomaasiyadda xaggeeda idinla galo inaa igu wareertaana laga yaaba, laakiin dhaqan Soomaaliga ku wadaya. Haddaad tiraahdo ka waran doofaarkii maraqiisa waana cabaa, hilibkiisuna waa iga xaaraan, haddaad tiraahdo, logicaas sidee noqonayaa wey? Waxaa la leeyahay Soomaaliya dowladda hadda waxay ku doodaysaa oo shacbiguna ayna sax tahay waxa la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity of Somalia, madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya la leeyahay. Okay, dowladda federaalka ka mas-uula, laakiin waxaa dhaliilo ka imaanaysaa, waa yahay, hadday arrinku saa tahay, dadka ku dhex nool yaa ka mas-uula? Marka ilaan dhulku macno male haddaan lagu noolayn, dad ku noolayne, dadka ku nool yaa ka mas-uula? Madaxweynuhu inuu yidhaha dhul keliyaan mas-uul ka ah ma waa inuu yidhaha dhulka iyo dadka anaa mas-uulka ah. Oo maxaa ula jeedaa? Itoobiyaanku Soomaaliya ciidankoodu intay soo dhex galaan oo intaas ummad Soomaaliyada soo dhex maraan, dhaawacooda iyo meydkooduba kuma badbaadayo, mana joogi karaan dalka. Laakiin waxay ka filayaan Orgoble, Orgoble ka filayaan inuu ciidan u keeno. Orgoble waxaan u bixiyey waa Musaswadi Musabixi weeye. Waxaa Orgoble u bixiyey. Orgoble ka raba intuu ciidan keeno oo kooda soo dhaweeyo oo ay xayndaab guud iyagu ilaaliyaan, saas wada shaqeeyaan. Marka Orgoble meesha ma lahan, ragaa iskale. Raggaa jooga ee meesha ee Ciise u badan iyo Gadabursi u badan, dad waxgartay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, waxay leeyihiin ciidanay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, dad damiir leh ayay leeyihiin. Maxaa laga raba marka? Waxaa laga rabay Villa Soomaaliya inay tiraahdo simply, war raqba waa ku raggeede, annagu waxaan awoodnaa inaan mataqaana idin keenno, hubna idin siino, maamulna idinkugu dhawaaqno, inta aan idinka soo gaaraynon ciidan badan oo Soomaaliya idin keenayno, 1000 ilaa 2000 oo nin oo iska jabhada oo geeleeyahoo qoryahooda dhabar ku wata. Haddii meeshaas laga abuuro, maamulna loo abuuro, dhaqaalaha loo mariyo iyo isgaarsiinta loo mariyo iyo brobagandada loo mariyo, waxa weeye Orgoble Muuse Bixi meesha ma tegi karo. Amni haddii Muuse Bixi meesha tegi waa, asna ciidankiisu meesha ma imaan karo. Halhalaa loo laynaya, waa ogyihi, oo nin dhulkiisa degan oo Oo degan mataqaanaa baadiyihiisii degan lama dagaalami kartid. Dhulka iyo ciidda iyo geedahaba cadow kugu ah. Marka dowladdu meeshay ka gaabisaa waxay tahay ixtiraamkan ay orgoblo u hayso oo aanay u hayn ummadii Soomaaliyeed ee dhulkaa iska laha. Ila dhulka waxaa loo badbaadinayaa waa ummadaas ku nool inay badbaadiye. Ummadii aan la badbaadinaynin lalahayn, war hubkana hooye, dhaqaalahana hooye, ragaatiina meel iska soo saara aan lalahayn, dowladda federaalka waa lagu dhaliili karaa. Maxaa dhaca? Siyaasadda noocaasa oo aan dadkaas la taageerayn, dalkii in la difaaco la rabo, loona qayla dhaansanayo waddamo aan saaxiib nahay, waa waali waay. Qofkaasoo kale waa qof waali ku jira waaye. Markaad adigu dalkaaga gudihiisa difaacii la rabay aad ka samaysato, ayaa adduunka kalena qayladhaantiisu wax ku tari. Hadda haddii diwa Turki waa imaanaya, Masaariduna waa imaanaysaa, xaggee degaya? Yaa soo dhaweynaya? Yaa soo dhaweynaya? Yay la degaya? Marka waxa ay ku leedahay, dhaliisha ay leedahay waa taas. Taasaa ladinka raba inaad waktigiina gelisaan. Waxaan kale iyo safiiri muxuu eryi waaye iyo waxaasi ka baxa, waa lasoo dhaafay waxaas. Waxaa la rabaa iyadoo keybla yuurara in Muuse arko, iyadoo keybla yuurara in Muuse arko uu Boorama gaari waayaa la rabaa, oo Boorama ilaa lagu hayay Saylac kulli inta isku xirmaan ay gacanta Muuse ka baxaana laga rabaa. Hadba afar afar tiknika, 10 tiknika intuu u tago, uu qaarna soo xirxiro, qaarna eriyaa. 2000 oo ciidan oo hubaysan haddii loo sameeyo, ma Muuse aadi lahaa? Wallaahi ma aadin. Marka eelka meesha uu ka socdo waa meeshaas wey. SC saas in laga sameeyey ahayd, Sanaag saas in laga sameeyey ahayd, Burco hadday iyadoo rabtana in loo sameeyey ahayd. Maasha sidaas in lagu wado halkaasaa dhaliishu waxa weeye, waxaa yidhi tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Dalkaaga gudihiisa markaad adigu shaqada kugu taalla aad wax ka qabato, ayaa adduunka kalena ciddii aad kaalmaysan karta la kaalmaystaa. Horta dhaliishu waa taas, waana dabeecad waayo. Ninkan waa very slow, very slowna. Xaaladdu markay karkarsan tahay uma baahna, waxay u baahan tahay degdeg in looga mir dhaliyay u baahan tahay. Waa ka baxay.
Maasha Allah.
Magaciisii waan laba ku haa ma ku darsan karaa? Waa mar baa ka tegay, waa soo
Waa Jaale, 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 adaa ku xiga. Cumar Cali adaa ku xiga. Jaale Cumar Cali. So Cumar Cali maa qofka hadlaya?
Haa, waa isagii. Waa horta waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Cumar, adaa ku watay qodob fiican oo ka dhawaajiyay Cabdilaahi Roble, waa ku
Qodob fiican uu ka dhawaajiyey Cabdullaahi Roble, laakiin aniga mid baan
Qodobkaas waxa waaye war
mid baan idinku dhaliilsanahay. Waxaan idinku dhaliilsanahay, Etoobiya wax ay haydo male, ayadaana kala waxaysan, ayadaa kala furfuran, ayadaa kala dagaashay. Waa dowlad faqiira, dadkeedii qaar baa family oo maanta baahi ay laayinaysa. Dagaalkii ee ayaan dhaweyd waday, Imaaraadkaa lacag loogu soo dhiibaa fangaraynaya, Turkigaa drones looga keenaa la yidhi annagaa dhiibayn oo Imaaraadkaa dhiibay, Maraykanka iyo Ingiriiskaasaa u kor taagan. Hal bil dagaal ma wadi karto, hal bil, hal bil ciidankeeda ma dagaalgelin karto. Xataa kan Soomaaliya ka jira, Baydhabo iyo Gede ka jira, haddii maanta deployment kusoo samey la yidhaahdo, soo rar, logisticada ay kusoo rarayaan is very difficult for dhaqaalaha Ethiopia meeshuu maraa waa ogti. Shirkad diyaaradeed oo shaqaalaheeda leh oo waxeedi leh oo dhaqaalaheedii leh, dhaqaalaha yare ka soo gala 12 meel ay u baahan tahay oo deyn lagu leeyahay dowladdii, wax laguma iibsan karo. Let's wake up. Aniga Soomaalidu ha ka kacdo. War Ethiopia, China saldhig ku leh meesha, Maraykan baa saldhig ku leh, Imaaraadkii suuqudaro deganaay baa jooga fangaraynaya. Ma waydaan ku baraarugeyn ninaan bad lahayn in Maraykanka iyo Jarmalka iyo Faransiisku ay 10 markab u gadaan, ninkii badda iska lahaana aan hal markab loo gadayn?
In dhulkaaga lagu soo duulay, dadka kusoo duulayna garta. War Etoobiya 24-ka sac ku haysaan. Hawsha Etoobiya waa ka weyn tahay. Hawsha waa hawl strategically laga soo shaqaynayo boqolaal sano, Berlin Conference laga soo bilaabo, sidii waddankaa lagu gogoosanayo.
Dhaliishu waa maxay dhaliisha?
Stepkii baa socda. In la yidhaahdo Etoobiya maa qabsan karta, Etoobiya waa iska dhicin, it's not Etoobiya. Etoobiya waa la biilaa haddaad la socotiin, haddii kale Etoobiya waa la wadaa, waa nin shaqaale ah. Nimanka wadana waa kow Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad oo isaguna shaqaalaha, lacagtiisana investment gelinaya si aysan batroolkaaga iyo dekedahaaga iyo baddan importantiga aysan Dubay u xirin. Istaraatiijigan aad haysato oo Baabulmandabana Etoobiya ay u soo gasho oo ah dowlad saliibiya oo iyagu ay isku hubaan mar walba ay baddan u soo gasho. Baddan dhererka badanna marka la kala googooyo, dowladahay kuu kala qaybiyeen, Somaliland, Puntland, magaciisiland, hadhowna ay sii kala gogo'aan. Mar haddii tani hadda hirgasho, Puntland waxaa leeyahay sofrigmi dowladaa tahay, intaa tahay, buubaa tahay, inta yaroo koonfurna xaggaa loo riixaya, kadibna waa lagu googoosanayaa. That is the main strategic, not only this one. Itoobiyana ma wadi karto howlaha caynkaas oo kala googoynaya dhul Soomaaliyeed inay damacdo, iyadoo dhaqaalaheeda iyo awood ciidan iyo wax walba iyo dagaal wuxuu rabaa qarash, dadkeedii baa baahi u dhimanaya. Cidda qarash maalgelinaysaa yay tahay marka isma lihidiinba, ma kamana hadashaan. Cidda ka dambaysa yay tahay ma lihidiin, kamana hadashaan. Cidda ayadoon bad lahayn billions dollars maraakiib dagaal uga soo bixisay oo ciidan dagaal waxaynaysa oo hadda wada piratiskay ilaalinayaan Etoobiya ee ciidankan badda Etoobiya ha howl galaan oo hadda la sharciyeynayo. Cidda wadamaad fiirisaan, waa idinka dhul baa lala ka boodaya, dhul keliya leh. Hadda haddii korkiina lagu sharciyeeyo ciidankaasu inuu ilaaliyo badda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aysan ilaalin karin oo waxa piratiskii ay soo laabteen beryahan la wadwado oo wax iyagu ay abuureen ay tahay. Yuhuud baa degan Suuqudara, Imaaraad baa saldhig kule, Yuhuud baa si uu soo dejiyey, Masar baa hadda dhinac laga siinayaa. Masartaad u cararaysiin ood leedihiin Masaraadna garab gelaysa, Suuqudaray dhinac ka soo degan waysaa. War waddankan kackaca waa la kala goosgoostay. Etoobiya, Etoobiya ku haynaa. Come on, wake up. Arrinkan sidii ninkii hore ka shanqariyey wuxuu rabaa inaan diblomaasiyad ahaan meel kastaan joognaa. Kongareeska Maraykanka ay ku jirtaa Soomaali, kuwan America jooga oo meeshii magaceedi jooga inay mudaaharaadaan iyo yidhahdaan dhulkan anaga not for sale, dalkanaga waa in hadda cunaqabatayntii waa ka qaadeen ciidan bad loo dhiso. Etoobiya inaad ciidan bad u dhistaan ma ahayn in halkaa lagu dhaliilo. Anigu hadda waxaan cambaaraynayaa halkaan mambarkaan anoo adeegsanaya dowladda Maraykanka iyo dowladda Faransiiska iyo dowladda Jarmalkaan cambaaraynaya. Waxaan ku cambaaraynayaa dowlad aan bad lahayn inay ciidan bad u sameeyaan, Soomaaliyana ciidankeedii badda oo burburay oo dadkeedii ay sii burburinayaanna aysan rabin ciidan badeed in loo dhiso, so that ay dhulka Soomaaliyeed ay duulaan ku yihiin, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay isku dirayaan ayagu. Ayaan ku cambaaraynayaa dowladahaas waaweyn oo tan kale Madiiqa Hurmus iyo baddayna. Waan condemn garaynayaa. I am condemning United States, France and Germany, who invested the Ethiopian Marines, which is very, very complicated problem in this area, starting a conflict, infinitive conflict they will start as it's before. Wax laga helayaana ma jiro, and there will be no winner in that conflict. Waa idiin sheegaya, I will tell you because you know Somalis. 1300 oo sano ka hor ayaa halkan Saylac, reer Saylac ay la dagaalamayeen Vasco da Gama shan ay ku defeat gareeyeen boqorkii Axmed Guri uu ku defeat gareeyey Axmaariga 800 oo sano ka hor. You know that historygaasaa soo socday. Meeshu waa meeshii Saylac, waa Saylacdii. Come on guys, yaan laysin dhateen adinkana yaan Etoobiya laydinku tuurin baas xun. Soomaalidiina maangaabta oo meel hoose ka fikiraysa maahan. Arrinkani waa arrin weyn oo dalkan lagu waxaynay. Waa soo gaabiya maygiinina, waa idiin dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barcuna maygaan qaata anugu.
Shaqaan ku Ma idinku laftiguna dee dad akhyaara meesha jooga isku
Cunayo waa jiifaa. Ogaa maanta.
Shaqaan ku jira.
Horta waxaa rabaa
Isku dhidhiga idinka gabdhahana soo dhigay. Runtii waxay rabaan hadday fikir ku iyadu priority-ga siiya.
Siinaynaa.
Cumar meel buu soo dhigay, laakiin waan dhegeysanaya Cumar.
Waa siinayaa, laakiin Cumar arrintiisa anigu waa dhegeysta, wax badanna waa ku raacsana, laakiin hal shay in la fahmaa la rabaa. Waana sababta annaga haddaan Soomaalinaha meelahan daciifka ka nahay waxaa ka mid ah wadamada deriska nala ah machadyo waxay leeyihiin istaraatiijiyadda ku wajahan sida ula macaamilayaan Soomaaliya dadkooda lagu baro. Sidaas daraaddeed wax kasta oo dalkeenna ka jira way ogyihiin, laakiin annagu maahidda noocaas oo kalea ma lihin. Meel Kenya lagu barto, Kenya waa meelo qabiil, sidee isu kala xigaan, sidee u kala dhaqaale badan yihiin, resourciga yaa hayo ku fadhiya, xaggee lifeline u ah dhaqaalahooda, waxaasoo dhan ma naqaano. Etoobiya sidoo kale. Marka hal shay taasi waxay nagu keenaysaa inaan awoodi weyno bal Etoobiya inaan si fiican hadda anagu u fahamno dhexdeeda waxa ka jira. War Abi Axmed Ingiriis ma wado, Amerikaana ma wado, Jarmalna ma wado. Taas in la fahmaa la rabaa. Etoobiya weligeedba waddanka saddexaad marka Yuhuudda laga tago lagana tago Masar, waddanka saddexaad oo dhaqaalaha Maraykan ku bixiyay ahayd. Waxba lama siiyo in muddaaba. Waagii Meles Zenawi isku dhaceen, markay Meles Zenawi isku dhaceen uu ka amar diiday Jiniiska ka har ayuu yidhi. Markaasuu yidhi Jiniisku wadooyin iyo laamiyaal uu dhisayaa. Magaalada la yidhahda Addis Ababana waxay ahayd magaalada qaaradda Afrika ugu foolxun uka badan leh. Jiniiskiya intuu habeeyo caasimad weyn ka dhigay. Marka sidaasuu ku yidhi. Warkiisa markuu diidana ugu dambayntii Meles Zenawi reer galbeedkaa dilay dadku, laakiin ma ogo, inta badan lama socdaan, iyagaa dilay. Wiilkaanuna dhabbihii, ninkii dhabbihii Meles Zenawi uu qaadayo uu ogaaday isagu muxuu ahaa ciyaalkii Meles Zenawi soo tababaro uu kaadaradii u bixiyo waaye. Xilligii uu Meles Zenawi baktiyey, naarta Allah ku fogeeyey, ciidamada sirdoonkooda ninka labaadu ka ahaa Abi. Taas inaad fahamtaana ladinka rabaa. Marka Ameerikaanku waxa weeye iyagaa markuu la dagaalamayey Tigreega, markuu la dagaalamayey UN-ka baabuurtooda lagu qaadayo rasaasta iyo qalabka loogu qaadayo. Waatii marka dambe inta la qabtay UN-kii meesha laga saaray. Inaan la socotaan in kale ma aqaana. Jarmal iyo Ingiriisna waxba kuma darsadaan, waxna ma siiyaan. Ninkan lifeline-kiisu waa hal meel, meesha uu wax ka helo hadda waxa waaye waa nimankan Imaaraadka waaye. Imaaraadkana hal sabab ayuu wax uga helaa. Halkaas sabab waxa waaye Imaaraadku Soomaaliya inuu burburiyo rabaa. Haddana awood ciidan uu soo mobilize gareeyo Soomaaliya ku burburiyo malan, laakiin dhaqaale xooggan haystaa. Sidaas daraaddeed Etoobiya ayuu mataqaanaa proxy u isticmaalaa, meeshaasuu lacag ka haystaayo Etoobiya inta kacday.
Ma waxaad leedahay Imaaraadka waxaanu samaynayaa Maraykan iyo Ingiriis oon ogeyn oo raalli ka ahayn oo meeshan istiraatiijiga iyo dalalkan Afrika ka samayn karaa miyaad leedahay?
Ha, waa kuleeya oo caddayntiina waa ku sheegaya heshiis Xasan Sheekh.
Anigu ma qaba, waxaan qabaa inuu yahay wiil u adeegaya Ingiriis iyo Maraykan Imaaraad.
Iiga har mayga, haddaan su-aal weydiisa haygula daarana iiga har. Heshiis la wada saxiixday oo Imaaraadka iyo Xasan Sheekh ay wada saxiixdeen, toos ayaa Ameerikaanku usoo farageliyey. Heshiiskaana null and void ah laga dhigay markii uu aaday Xasan Sheekh ee Maraykanka ayaa dhaweed aaday. Ogow, Imaaraadku waxa weeye waa fidno socota waaye, lacag tira badan ay haystaan, dowladuhuna si toosa isuma aadaan, laakiin si dad banaa laisu aadaa. Heshiiskaas waa la kansalay. Haddeerna xaaladooda waa isku xuntaha. Waa sababta Imaaraadku uu mataqaanaa ugu biirayo qoladan la yidhaha BRICS-ka oo China iyo meelahaas u raacay. Isaga iyo Amerikaanka isuma fiicna.
Suuqu darayaa degan, suuqu darayaa haysto degan.
Kaadi, ii kaadi. Marka waxaa la rabaa in la ogaado Haddii Maraykanku rabo Etoobiya hadda wax siiyo, war Etoobiya 300 oo.